Horta marka koowaad waa idin mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh sidaad usoo shaqayseen, dadkii soo shaqeeyey, guddigii iyo xildhibaanadii la qaatay, gartay muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin, iyo wasiirkii iyo wasaaraddii tiimkiisu ayagana si fiican usoo shaqeeyey. Dhammaantiin marka hore waa idin mahadcelinayaa. Waxaan kale rabaa, walaalayaal, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo. Ramadaana lagu jiraa, waqti cibaada lagu jira, cibaadadaad ka mid tahay markaad ummadaada gargaarkeeda aad u taagan tahay. Sida hadda uu sheegay xildhibaankaas, runtii waa ogaash, waan la soconay shalay dhibaatadii ka dhacday, akhyaartii odayaasha ahaa oo barmageydida ahaa lagu laayay Beledweyne. Waan la soconay, Allah u naxariisto. Maalin kastana saasa dadkeena dhiigooda loo daadinaya, askarta oo dagaalada ku jirta kasokow shacabka hataa loo baabi'inaya. Annagoon Ilaahay fursad waxaa noo siiyey inaan maanta noqonno dadkii shacabka Soomaaliyeed soo doorteen oo ku kalsoonaadeen danahoodii inay u ilaaliyaan lagu aaminay. Waxaad ogtihiin dalkan burbur dheer kadib wuxuu qaatay nidaam federal system ah oo looga talagalay in maadaama dowlado maaragtay dowladda unitary inta badan lasoo ahaan jiray, si maamulada loo gaarsiiyo, loo daadijiyo ilaa heer degmo, heer tuulo loo gaarsiiyo, federaal loo soo qaatay. Looma qaadanin in dalku ku kala tago, koox koox la noqdo, amba yacni koox kasta meesheeda dowlad gaara u ekaato, dowladdii federaalka in la kala tago, yacni shacabka Soomaaliyeed u fahmaan dadaan is doonaynin siyaasiinteena loo arko. Federal system looma qaadanin. Waxaa loo qaatay in dalkan maamuladiis hoos loo daadijiyo, laisku xirnaado, dalka horumarkiisa lagu tartamo, gobollada ay ku tartamaan horumar ay lagu tartamaan looga talagalay maahayn. Walaalayaal, annaga dadka laga rabo arrintaas in shacab weynaha Soomaaliyeed ka dhaadhiciyaan, hay-adaha dowladda iyo arrimahaas ku qaldan toosiyaan, kula xisaabtamaan, waajibaadkaas la siiyey baa annaga ah inaan garnal nooga baahan yahay. Kuwa arrimahaas dhiirigelinayo, horboodaayo kala taga inaan noqonno mamnuuc bay naga tahay annagu. Walaalayaal, Ilaahay fursadaan na siiyey, fursadda ummaddeena noo doorta, Ilaahayna waafajiyey, dadkeena iyo dalkeena aan nagu shaqayno si daacadnimo ah. Shuruucdan maanta la meelmariyey runtii dalka waxay u yihiin shuruuc muhiim ah, waxtar ah. Waa idinkaga mahadcelinaya iyadoo soona lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, niisamo aan ku darno, yacni dalka Soomaaliyeed dhammaantiis isku soo jiidistiis, yacni dadka isnaceebka la abuurahayo iyo waxyaalaha barabuqaandada aan joojino. Dhinacaas waxaan rabaa inaan yacni ka qaadano tallaabo muhiim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u reegaaga doonto, mustaqbalkeesa dhisayso inaan galno. Taasaa idin soo jeedinaya. Dhinaca kale, maanta waxaa jiray arrin yar oo aan rabnay inaan maaragtay soo dhammaato oo aan guddi u magacaabay. Arrintii dhacdadii dara dhacday, mooshinka inta looga doodahayay, guddi aan u magacaabnay. Guddigii waxaan rabnay inay naga soo gaarsiiyaan maaragtay yani taladoodii. Waqtigii waa ku soo koobmay, waa ka gaarsiin waayeen. Marka taasna waxaan leeyahay guddiga tiisii waan sugaynaa. Marka intii guddiga nooga keenayo, waxaan rabaa hadal dirdaar oo dhab ah oo sharciga ku tunta inaan jeediyo. Walaalayaal, dalkan waxaa isku haya federal systemka ummadda Soomaaliyeed, waxaa wada xiriirinaya shariicada Islaamka ka sokow dastuuraan leenahay, baarlamaankan xeer hoosaadu leeyahay. Waxa dadkeeni ku maaragtay ku wada jiraan oo lagu heshiiyey waa dastuurkaas. Dastuurkana qof muwaadin kasta Soomaaliyeed xuquuqdiis meel buu saaray. Xildhibaanaduna wuxuu siiyey xasaanad u gaar ah, ayaga oo karaamadii shacabweynaha Soomaaliyeed ee dushooda saaran tahay. Qof kasta anaga naga mid ah, heer federaal ha ahaado, heer dowlad gobol ha ahaado, shuruucdaas waa inuu ilaaliyaa. Qof lagu xadgudbi karo xasaanadiis iyo dadnimadiis ma jirto, man u dulqaadanayno. Walaalayaal, taas aynoo ballan ah. Waxaan sugaynaa guddigan go'aankiis waa sugaynaa. Waxaan maanta idin soo jeedinayaa, maadaama xildhibaano badan iga codsadeen, cumri iyo laba waqti cibaado tahay, shuruucdii midka aad dhamayseen, xakaad yaraan galaynaa. Baarlamaanka maxirna waa furan yahay, laakiin xakaad waxaan galaynaa cibaado, soonka inaan ka dhammaystirno. Guddiga joogtada waxaa laga rabaa inay xafiisyada ka warqabaan oo maaragtay xafiisyadooda ay furnaadaan, yani maadaama markuu guddoomiyaha maqan yahay ku-xigeenka xogayaha uu joogi karo, yani si aan hay'adaha ula socono wixii soo kordhan ula socono. Waa la iska kala tagay macnaheed maaha, laakiin goloweynaha xakadkaas ayaan gelinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeena saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.